Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna, wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athani cashar min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilat alaxkaam. Intaynaan darsiga bilaabin, waqtiyada salaada la diiday maxaa laga soo reebay? Ya waxaa alatii lahaa sabab mise laysa lahaa sabab? Lahaa sabab, lahaa sabab. Wixii sabab leh, taxiyatulmasjid iyo wixii la mida waa laga soo reebay. Maxaa kaloo laga soo reebay? Ya jumcada, jumca oo dhan ba waqtiyada la diiday baynu nidhi, ma waqtiyadoo dhan? Waa markay cadceeddu bartamaha ku taagantah. Haddaad jimcaha ku dhegta, dee casarkii bay kula gelaysa. Marka waa markay cadceeddu bartamaha ku taagantah maalinka jimce. Waa laba. Haye, xaramka kii joogi isaguna jamiica alawqaat waa tukanaya. Intaasay ku dhantay miya? Intaasu bahayd miya? Nacam, dee laha sabab baa ciiddaa ka badan, laakiin kuwan kale sabab iyo sabab la'aan wey labada kale. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, waxaa wuri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam: afdalu alacmaali, acmaasha iyo cibaadaadka waxaa ugu fadli badan, alsalaatu salaad, fii awali waqtiha, waqtigeeda ugu horeeya la tukado. Rawaahu tirmidiyu walxaakim wa saxaxaahu, wayna saxiixiyeen. Wa asluhu, asalkiisuna, fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, oo waxa weeye aan la sheegin ayu lcamali afdal, qaala alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu tukado, awali waqtiha. Waxa weeye sunanta unbuu ku sugan yahay. Xaakim iyo Tirmidi baa hadda loo nisbeeyey, laakiin Tirmidi ma soo saarin oo awali waqtiha kuma sugna sunan Tirmidi min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, laakiin wuxuu ku yimi min xadiidi Ummi Farwata radia allahu tacaala canha, oo isla sidan oo kale ah: ayu lcamali afdal, ayu lacmaali afdal, alsalaatu fii awali waqtiha. Ummu Farwa ayaa soo warinaysa cinda Tirmidi. Cabdillaahi bni Mascuudna Xaakim iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi baa soo saaray. Marka lafdiga saynu tilmaannay Bukhaari iyo Muslim wa calaa waqtiha. Waxaa la keliyoobay oo ardaydii Shucbo kala keliyoobay nin la yidhaahdo Caliy bnu Xafs, waa min rijaali Muslim, saduuq baa lagu sheegay. Ardaydii Shucba ee la yaqaanay waxay soo wariyeen lafdiga Bukhaari iyo Muslim calaa waqtiha, awal may odhan. Markaynu masalada u nimaadno, walidaalika lafdigan awali waqtiha Imaamu Nawawi waa daciifiyey, Almajmuuc sharxi lmuhadab iyo Alkhulaasatu fi laxkaam waa daciifiyey. Daara Qutni wuxuu ihi Caliyu bnu Xafs muu xifdiyin lafdigaa, muu dabdiyin. Amaa masalada markaynu u nimaadno, culimmada khilaaf kama taagna salaada wakhtiba wakhtiguu ka horeeya in la tukado oo ay fadli badan tahay, khilaaf kuma jiro. Lafdiga awal xitaa haddii la daciifiyo, walow Albani raxmat ullaahi calayh iyo sida hadda laynoo sheegay Xaakim iyo Tirmidi ay saxiixiyeen, oo xadiidu Ummi Farwa iyo riwaayaadka xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud iyo axaadiid kale marka la isu geeyo lafdiga awali waqtiha inuu sugan yahay ay ku tageen.
Haddii lagaba soo qaado inuu daciif yahay, nusuusta caamkaabaa u daliila. Waayo, fastabiquu alkhayraat, saaricu, saabiqu, baadiru, waa waajib ku saaran inaad u degdegto awalulwaqtiga. Mubaadaradaas fadaa'il badan baa ku timi, amar badanna waa ku yimi, kuwaasina waa u daliil. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim laftiisu kama madhna: ayu lcamali afdal? Alsalaatu calaa waqtiha. Salaada oo wakhtigeeda la tukadaa ugu fadli badan. Wakhtigeeda la tukadaa xilli buu ka bilaabmaya? Awal buu ka bilaabmaya. Marka waa afdal lcamal ee si gaara baan awal loo sheegay. Marka awalku waa fadli badan yahi. Waxaa laga soo reebayaa saynu soo marnay, laba salaadood baynu soo marnay oo awalka laga dibdhigay, ya cishaha haddii jamacu dib u dhaco iyo duhurka xilliga kulaylaha, labadaa dib baa loo dhigaya. Wa can Abi Maxduurata radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: awalu lwaqti, waqtiga awalkiisu, ridwaan ullah, raalli ahaanshaha Alle ayaa ku sugan. Wa awsaduhu, waqtiga dhexdiisana, raxmat ullah, naxariista Allaa laga helaya. Wa aakhiruhu, dhammaadkiisana, cafwu llah, cafiska Alle ayaa ku sugan. Akhrajahu Daara Qutni bisanadin daciifin jidda. Walitirmidiyi min xadiidi ibni Cumara naxwuhu baa u sugnaaday, duuna alawsat, iyadoo aan la sheegin wa awsatuhu raxmat ullah, xadiidu Cabdillahi bni Cumar, wa huwa isaguna daciifun ayضa, waa daciif weeyi. Xadiidu Abi Maxduura oo muadiniintii nabiga ka mid calayhi asalaatu wasalaam, Abu Maxduurata Alqurashi, Aws bnu Micyar baa la yidhaahdaa. Axaadiisuu leeyahayna waa inoo iman doontaa. Waxaa soo warinaya sida la tilmaamay Daara Qutni, waxaana sanadkiisa ku sugan Ibraahim ibnu Zakariya oo majhuula. Abu Xaatim uu ku tilmaamay xadiidkiisu inuu munkar yahay. Imaamu Axmedna uu yihi laa yahbut, xadiidku ma sugna. Ibnu Cadina uu yidhi ninkaasi xadatha can athiqaati bilbawaatiil, axaadiis baatila ayuu dadka hiqaaddaa ka wariyaa. Waata xaafidku uu yihi daciifin jiddan, isnaad dacfigiisu daran yahay. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar ee dambeeya dambe isaga xaafidku wuxuu ku sheegay fiihi wa huwa daciifun buu ku kaaftoomay, xaalkiisuna waa ka sii daran yahay ka hore, oo sanadkiisa waxaa ku sugan Yacquub ibn Alwaliid Almadani ninka la yidhaahdo, oo culimmadu ku tilmaameen beenaale inuu yahay. Kadabahu Yaxya bnu Maciin wa saa'ir alxufaad ayuu Bayhaqi leeyahay. Xaafid Ibnu Xajarna Taqriibu Tahdiibka isna saasuu tilmaamaya, culimmadu inay yidhaahdeen waa beenaale. Kadaabna waa taqaanaa, waa halkii ugu dambaysay. Wa aswa'u tajriixi maa qad wusifa bikadibin waalwadcu kayfa surifa. Nin la duray xadiidkiisa waxaa ugu liita nin la yidhi waa beenaale ama xadiidkuu sameeya. Ninkanina waa sidaas, Yacquub ibnu Lwaliid. Marka labada xadiidba dacfi daran baa ku sugan, ma sugna. Amaa masaladay tilmaamayaan awalulwaqtigu inuu fadli leeyahay waynu soo sheegnay, laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamay awalulwaqtiga waxaa laga helayaa ridwaan ullah. Ridwaanullahna waa aclaa shay, wax la helo waa waxa ugu sarreeya wey, Ilahay inuu kaa raali noqdo. Ilaahay markuu jannadii ka soo hadlay fii suurati Tawba, wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn, maxaa ku xiga? Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay ballan buu idin siinayaa, yuriidu an yunjizakumuu, ballan ahluljannaw, xadiiskii saxiixa ku yimi, Ilaahay uu doonaya inuu idiin fuliyo. Waxay yidhaahdeen oo waxaanoo nicmaa baanu ku jirnaa, maxaa hadhay?
Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Wax Ilaahay uu bixiyo oo ridwaanuhu ka weyni ma jiro. Awalulwaqti baa la siiyey, awsatuhuna waxaa la siiyey raxmatullah oo ridwaanka ka hooseeya. Ridwaan haddaad hesho, raxmatullaahi waa inaad daan weyne wey, waa xagga hore wey. Wakhtiga dhammaadkiisana waxaa la siiyey, maadaama qofku habsaamay, caajisay, wakhti dambe uu tukanayo, cafwullah, gaabiskaa in laga cafiyo waa isu munaasib. Laakiin xadiidku dacfigiisu waa daran yihi, xadiidkii hore aynagaga filan. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa salaata, salaadii ma jirto, bacda alfajri, waagu intuu baryay dabadeed, ilaa sajdatayni, laba ragcadood mooyaane. Waa labadii salaada subax ka horreeyey, laba sunno ah oo salaada subax ka horreeya mooyaane wax kale maya. Akhrajahu alkhamsa ila annasaa'i. Wa fii riwaayati Cabdirazaaq waxaa ku yimi ibni Hamaam Asancaani kitaabkiisa Almusanaf: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda طuluuci alfajri, waagu intuu soo baxay dabadeed, ilaa rakcatay alfajri, labada subaxa ka horeeya mooyaane. Faralku isagu hadal ma leh, waa labadii sunnaha ee ka horreeyey. Wa miluhu, isagoo kale, lidaara Qudniyi buu u sugnaaday can ibni Camr bni Alcaas. Halkaa waxaa lagu tilmaamay xadiidu Cabdilaahi bni Cumar wa xadiidu Cabdilaahi bni Camr. Xadiidu Cabdilaahi bni Cumar sanadkiisa waxaa ku sugan Muxamed ibn Alxusayn oo majhuula, sida uu ku tilmaamay Ibn Lqataan, Abulxasan Ibn Lqataan iyo Daara Qutni iyo Ibnu Xajar. Waa nin majhuulo wey. Maxamed ibn Xusayn, Ayuub ibn Xusayn, labadaba waa lagu magacaabay. Marka xadiidkaasi waa daciif, xadiidu Cabdillahi bni Cumar. Xadiidka dambe la midka ah ee Daara Qutni uu soo warinayo, isagana waxaa la keliyoobay Cabdiraxmaan ibni Ziyaad Alafriiqi, ninka la yidhaahdo Alafriiqi, isaguna waa daciif. Marka xadiidku ma sugna. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, waagu hadduu dilaaco oo adaankii salaada subax wakhtigeedii la gaadho, yaa la addiminba. Mar haddii waagii dilaacay oo wakhtigii adaanka salaada subax uu soo galay, waxaan ka ahayn labadii sunnaha ahaa ee salaada subax ka horreeyey ayuunbaa la ogolya. Sunnayaal kaloo la wadayaa ma jirto, wakhtigeedii waa dhammaaday. Salaatuleylka aad ka habsaantay, witrigii aad boobaysay, waxaasoo dhan la tukan maayo. Waxaana loo nisbeeyey jumhuuru ahlilcilmi baa loo nisbeeyey, iyagoo axaadiistan daliishanaya. Imaamu Nawawi waxa uu ihi alsaxiix, xagga Shaaficiyada qowlka saxiixa ah waa inay bannaan tahay la tukadaa, salaaddu inay furan tahay oo la tukan karo. Marka masaladu waa khilaafi. Imaamu Tirmidi baa wuxuu yidhi culimmadu waxay isku waafaqeen waagu hadduu dilaaco inaan la tukanayn, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa ka daba tegay oo yidhi ijmaaca Tirmidi sheegayaa waa cajiib, waa wax lala yaabo, khilaafka masalada ku suganina waa caan. Ibn Almundir iyo aimo badan baa soo naqlinaya in la ysku khilaafsan yahay. Imaamu Maalik wuxuu fatwooday qofkii ay dhaaftay salaatuleylku ee xilliga noocaasa haleelay ama witrigii uu caadaystay xilligaasi ka soo galay waa inuu ka gaadhsiiyaa. Maxamed ibn Nasr Almarwazi salaf badan buu ka soo naqliyey kitaabkiisa Qiyaamu Lleyl, marka waagu baryo oo aanay tukan witrigii ama salaatuleylkii inay ka gaadhsiinayeen oo ay tukanayeen. Masale iska furanna ma aha, waayo Saxiixaynka waxaa ku yimi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kaana laa yusalii bacda alfajri ila rakcatayni khafiifatayn. Waagu hadduu baryo nebigu ma tukanayn laba sunno ah oo uu khafiifinayay mooyaane. Labadaasina waa labadii subaxa ka horreeyey. Nebigana labadaasunbaa laga haya calayhi salaatu wasalaam. Marka ma diid maa laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? Waa halkay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Waxaa khilaafka soo dhoweeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, oo waxa uu yidhi nahyigu ma aha xaaraan keensan maayo, ficilka nebiguna wuxuu tilmaamayaa sunnanimo. Marka in lagu kaaftoomo labadaa salaada subax oo ah sidii nebigu samaynayey baa wanaagsan, laakiin salaadda xilligaa la tukanaya mamnuuc maaha, mamnuuc maaha. Nawowina sidaasuu isaguna waataynu madhabtana uu nisbeeyey, isaguna sidaasuu doortay. Laakiin way jirtaa culimo diidanaa. Saciid ibnu Lmusayib oo la yidhi waa min kibaari taabiciin ama sayid taabiciin, wakhayruhum Uwaysun ama alafdalu fabnu lmusayabi wa kana alcamalu. Saxaabada in badanoo ka mida soo gaadhay, wuxuu arkay nin xilligii salaada subax sunnayaal badan tukanaya, wa yukthiru min alrukuuci waasujuud. Dabadeedna wuu diiday, jooji buu ihi salaadan aad waddo. Ninkiibaa wuxuu yihi ayucadibuni illaahu cala asalaa, oo maxaad igu diidaysaa, ma salaad baa laygu cadaabaya, salaad baan tukanaya. Wuxuu ihi ina allaha laa yucadibuka cala asalaa walaakin yucadibuka cala khilaafi sunna. Salaad lagugu cadaabi maayo, laakiin sunnadii nabiga haddaad khilaafto waa lagugu cadaabay. Nebiguna xilligan ma tukan jira, waa Saciid ibnu Musayib. Marka haddii qofku u baahdo witriga uu ka gaadhsiinayo uu caadaystay, dhib ma leh, laakiin sunnayaal aanu caado u lahayn ama uu caadaysanayo iyada waa in la yska daayo oo aan la tukan, iyadoo axaadiista la tixgelinayo iyo aqwaasha salafka. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat sallaa waa tukaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alcasra ayuu tukaday, uma dakhala waa soo galay beytii gurigayga ayuu soo galay, fasallaa waa tukaday rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday, waa bacda alcasr. Fasa'altuhu waan weydiiyey, faqaala wuxuu uhi shuqiltu waxaa layga mashquuliyey can rakcatayni baa layga mashquuliyey bacda duhri, duhurka ka dambeeyey, oo labadii raatibada ahaa ee duhurka ka dambeeyey. Wa inahu ataanii wafdun min bani Cabdilqays fashagaluunii canhuma. Wafdi Cabdilqaysa baa ii yimi bacda duhr oo labadii sunnaha iga mashquuliyey ilaa casarkii la yimi. Wuxuu uhi nabigu fasallaytuhumaa waan tukaday alaan, haddaan jaanis u helay. Qultu waxaan ku idhi afanaqdiihimaa ma qallaynaa idaa faatataa, haddii labadaasi annagana ayna dhaafaan? Qaala wuxuu uhi nabigu laa, maya, qallayn maysaan. Akhrajahu Axmed. Waliabi Daawuuda can Caaishata radia allaahu canha bimacnaah, oo la mida, oo isagana ay ku sugan tahay inuu nabigu diiday in la tukado. Isagu waa tukanayey, laakiin in la tukado waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskeedu waa sidaas. Xadiidka waxaa soo warinaya Ummi Salama Xamaad ibni Salama. Xamaad ibnu Salama waxaa lagu khilaafay lafdiga afanaqdiihima, annagu ma qallaynayna, adiguba waad qallaysee, ee nabigu uhi maya, idinku qallayn maysaan. Hiqaad baa ku khilaafay Xamaad ibnu Salama, laftiisu waa hiqo, laakiin rag ka xoog badan baa khilaafay. Sidaa awgeed baa Ibnu Xazm iyo Bayhaqi iyo Cabdulxaq Alishbiili iyo Haythami iyo culimo kale ay daciifiyeen lafdigaa afanaqdiihima, oo nabigu uhi maya, qallayn maysaan. Xadiidu Caaisha oo la mida isagana waxaa la keliyoobay Moxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar Almadani saaxibu almaghaazi, Oo xadiidkiisu xasan yahay, laakiin ziyaadadaa la keliyoobay oo isagana lagu khilaafay. Sidaa awgeed Albani waxa uhi waa munkar, waa ziyaada munkara, nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Masalada xadiidku tilmaamaya waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii casar dabadeed oo ah wakhti la diiday in la tukado ayuu nabigu labadii sunne ee duhurka ka dambeeyey qallay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in salaadaha wakhtiga leh ee sunnaha in la qallayn karo. Salaaddu hadday sunno tahay oo wakhti ay leedahay oo wakhtigeedu baxo, qofkii tukan jiray inuu dib ka qallaynayo. Axaadiis badan baana taa ina tusaysa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen qalluhu wuxuu calaamad u yahay shaygu inuu waajib yahay, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay xagga usuulka. Walilwujuubi calamu nidaa'i kadaka qad wusima bilqadaa'i. Shaygu inuu waajib yahay waxaa u calaamada in loo addimo. Adaanka faralun baa leh. Waxaa la mida bay yidhaahdeen in la qalleeyo faral baa la qalleeyaa, laakiin axaadiistu waxay sheegaysaa sunnana in la qalleeyo, laakiin waa sunnihii xilli leh, xilligiisuna baxa. Hadduu yahay sunno iska furan, isagu dee qallaba uma baahna, mar walba waa furan yihi. Nabigu waa qalleeye, raatibadii buu qalleeyey calayhi asalaatu wasalaam, xadiidkaasina waa sugan yihi. Masalada labaad waa inuu nebigu diiday dadku inay qalleeyaan. Taasina waataynu tilmaannay xadiidu Caaisha iyo xadiidu Ummi Salama, labaduba inay daciif yihiin oo masaladaasi aanay sugnayn. Waxaa sugan nebigu inuu qalleeyey, laakiin inuu diiday in la qalleeyo ma sugna. Mar haddii nebigu qalleeyeyna maxaa inoo taalla? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana baa inoo taalla. Waxaa kaloo meesha ku sugan sunnihii ku dhaafay marka aad qallaynayso wuxuu soo gudagelayaa salaatun laha sabab, sabab bay leedahay. Oo sunnihii ku dhaafay baad qallaynaysaa, waa sabab, waqtunahyiga waad tukanaysaa. Taasina meesha waa ku suganta, waana sida Bayhaqi iyo Ibnu Xajar iyo Ibnu Taymiya iyo xoojinayaan. Waxaa ku yimi riwaayaadka ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam fasallaahumaa, labadii sunne duhurka ka dambeeyey wuxuu tukaday bacda alcasr. Wa kaana idaa sallaa salaatan ahbataha, nebigu salaad hadduu bilaabana ma joojinay. Dabadeedna casar dabadii nebigu waa daayimay inuu salaad tukado sunno ah. Taa culimmadu waxay yidhaahdeen waa min khasaa'isih, isagay gaar u tahay oo martabad saraa Ilaahay geeyey. Xilligii la diiday mar hadday mar ku qabsatay inuu tukado, wuxuu bilaabay nabigu inuu tukado calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innaga waxaa inoo taalla waxaan qallaha ka ahayn salaad kale tukan mayno. Nabigu inuu daayimayna isagay gaar ku tahay, isaga ayay gaar ku tahay. Baabuladaan wuxuu baab u yahay aadaanka. Aadaan lama odhanayo carabi ahaan, oo aadaan waa jamcu udun, waa dhagahoo la jamciyey, laakiin aadaan la madi maayo. Aadaan luqa ahaan waa iclaam, wa aadaanu min Allahi wa rasuulih, waa ogeysiis weeye. Waxaana hadda looga jeedaa aliclaamu bidukhuuli waqti asalaa bialfaadin makhsuusa, in lays ogeysiinayo waqtigii salaadu inuu soo galay, eraya u gaarana laysku ogeysiinayo. Iqaamaduna waa aliclaamu bilqiyaami ila asalaa bialfaadin makhsuusa, in laysu sheegayo in salaaddii loo kacayo erayo gaara iyadoo la isticmaalayo. Waxaana la jideeyey sanadkii koowaad hijrada nabiga calayhi asalaatu wasalaam, waana fardu kifaaya sida raajixa ah, walow madhabteennu ay qabto inay tahay sunna, waxa weeye lilfardi wa liljamaaca, qofku hadduu keli yahay iyo hadduu jamac yahayba inay sunno u tahay.
Mana kala foga in sunno la yidhaahdo iyo fardu kifaaya. Waayo haddii sunno la yidhaahdo, waxa weeye afraadda waxay ku noqon, fardu kifaaya haddii la yidhaahdo afraadda sunnay ku noqonaysa, oo dadka qaar hadday sameeyaan inta kale sunnay ku noqonaysa. Fadaaisheeduna waa badan tahay, qaar wax ka midna waa inoo iman doonaan. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin, wa can Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdi Rabbi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: taafa bii, waxaa igu wareegay oo ii yimi, walxaal ana naa'imun, anoo hurda, rajulu, nin baa ii yimi, riyada igu yimi. Faqaala wuxuu uhi: taquulu, waxaad odhanaysaa: Allahu akbar, allahu akbar. Fadakara, waa sheegay, aladaana buu sheegay, bitarbiici takbiiri, allahu akbar isagoo afar ka dhigaya, bigayri tarjiicin, isagoo shahaadateynka aan soo celinayn. Tarbiicu waa in takbiirta afar laga dhigo, tarjiicuna waa in shahaadateynka inta hoos loo yidhaahdo kadibna sare loo qaado, oo markuu shahaadateynka soo gaadho, ashhadu an laa ilaaha ila allah intaanu odhan ayuu wuxuu odhanayaa cod hoose oo naftiisa iyo cidda u dhow u maqashiinayo: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Kadib buu codkii sare u qaadaya oo si caadiya waa dimaya. Tarjiic baa la yidhaha. Tarjiic laguma samayn. Waliqaamata ayuu sheegay furaada, xaal ay tahay keli keli, ilaa qad qaamat isalaatu mooyaane, oo iyada labaa laga dhigay. Qaala wuxuu uhi: falama asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi nebigu: inahaa iyadu la ru'yaa xaqun, waa riyo dhaba weeye oo xaq ah. Alxadiid akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma, wa zaada Axmedu fii aakhirih, wuxuu ku ziyaadiyey qisata qowli Bilaalin, qisadii ahayd Bilaal inuu odhanayay fii adaani alfajri, salaada subax adaankeeda: alsalaatu khayru min annowm, salaadda ayaa ka khayr badan hurdada. Walibni Khusaymata waxaa u sugnaaday can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, ida qaala almuadinu, muadinku hadduu yidhaahdo, fi lfajri, salaada subax, xaya cala alfalaax, qaala wuxuu odhanayaa muadinku: alsalaatu khayru min annowm. Xadiidu Cabdillaahi bni Zayd waa xadiis saxiixoo mashhuura. Muxamed bnu Yaxya Aduhli shaykhu lbukhaari baa saxiixiyey, Bukhaari baa saxiixiyey, Tirmidi baa saxiixiyey. Xaakim waxa uu ihi: tadaawalahu fuqahaau lislaami bilqabuul, fuqahadii islaamku waa aqbaleen. Xadiidu Anas isagana waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma, maadaama uu saxiixiisa ku soo saaray. Bayhaqi iyo Daara Qutni ayaa iyaguna soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan waxaa lagu faahfaahiya adaanka. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa adaanka in la jideeyey, oo markii Madiine la yimi ee masjidka nebiga la dhisay, sida saxiixaynka ku timi, ayaa la isweydiiyey salaadda sidee la isugu yeedhayay. Waa laga tashaday. Qaar waxay yidhaahdeen: ittakhiduu buuqan mila buuqi nasaara. Qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye siidhigii ama buuqii ay afuufayeen kiristaanku ha la sameeyo. Qaar waxay yidhaahdeen maya, dab ha la shido. Waxyaabaa la isweydiiyey. Kadibna waxa weeye riyadan baa soo baxday Cabdullaahi ibni Zayd. Cumar bnu Lkhadaab isagana sidaasoo kale ugu riyooday. Adaanku inuu mashruuc yahay oo lagu muujinayo shacaa'irta islaamka, salaadda wakhtigeedu inuu soo galayna lagu iclaaminayo, dadkana jamaca loogu yeedhayo ayuu xadiidku tilmaamaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya bitarbiici takbiir, takbiirta afar in laga dhigayo. Xadiidkanaa lagu sheegay Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbi. Xadiidu Abi Maxduura oo inoo iman doona ayaa sunanta iyo Imaamu Axmed allahu akbar afar bay ka dhigeen. Riwaayada Muslimiyadu labay ka dhigtay, sida iqaamadoo kale.
Adaanka in afar laga dhigaana waa sida loo badan yahay, waana sida qadiiman wa xadiidan ila alaan lagu camal falo ee shaac baxday wey, takbiirta in afar laga dhigo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa iqaamada erayadeeda in laga dhigo keli keli, waxaan ka ahayn qad qaamat isalaa iyo allaahu akbar oo iyadana laba laga dhigayo, inta kale mid mid in laga dhigayo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya adaanka salaada subax, waa xadiidu Anas iyo xadiidu Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbi, adaanka salaada subax in lagu darayo alsalaatu khayru min annowm. Afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin. Xagga shaaficiyada markaynu eegno, waxay ka mid tahay masaa'isha qadiimka la qaatay, jadiidkana laga tegey. Asalku imaamku hadduu laba qowl yeesho, ka cusub waa in la qaataa, kaasaana loo nisbaynaya. Wa qowlu man ruwiya canhu qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Shiikh haddii laba qowl laga hayo, qowlkiisu waa ka dambe wey, ma wadale labadaba, waa laysku nasakhaya. Shaaficiyadu saasay ku socdaan, qadiim iyo jadiid, jadiidkay qaataan. Dhowr iyo toban mas'alo ayay qaateen qadiimka oo ay yidhaahdeen axaadiistii baa ku ansaxday. Waxaa ka mida masaladeennan qadiimka, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay tahwiibku sunno ma aha. Tahwiibku alsalaatu khayru min annowm, qadiimku jadiidku sunno maaha bu qowlkiisa dambe. Qadiimkuna wuxuu ihi waa sunne, waana sida madaahibta kala qabaan, madhabtuna qaadatay. Marka afarta madhaboodba way isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay. Laakiin ma adaanka horaa la gelinayaa mise adaanka dambe? Jumhuurtu waxay leeyihiin afarta madhabood adaanka dambe ayaa la gelinaya, adaanka salaada subax oo adaanka dambe ah ayaa la gelinaya. Shaaficiyaduna sida Nawawi uu tilmaamay qowlka muctamadka ah waxay yidhaahdeen labada adaanba waa la gelinaya, ka hore iyo ka dambe labadaba. Qowlkaasaanay ictimaadeen, ka hore iyo ka dambeba asalaatu khayru min annowm in lo odhanayo. Tahwiibkuna waa macno munaasiba, waayo xilligaa salaada subax dadku waa hurdaa, marka in la xasuusiyo asalaatu khayru min annowm munaasib bay ku tahay. Salaadaha kale in la geliyaa waa karaahiyo, sida shaaficiyada iyo culamo kale ay tilmaameen. Raajixuna waa adaanka dambe saynu tilmaamay. Wa can Abi Maxduurata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam callamahu wuxuu baray aladaana adaanka, fadakara waa sheegay fiihi gudihiisa atarjiica, tarjiica ayuu sheegay. Tarjiicana horeynuu sheegnay waa shahaadateynka inta hoos loo dhigo kadibna sare loo qaado. Akhrajahu Muslim, walaakin hase yeeshee dakara waa sheegay Muslim altakbiira, takbiirta fii awalihi bilowgiisa, maratayni faqad, laba goor in loo odhanayo. Wa rawaahu alkhamsatu baa xadiidka soo wariyey, afarta sunan iyo Imaamu Axmed. Fadakaruuhu waa sheegeen takbiirtii murabbacan, xaal ay afar tahay. Oo masaladaynu hore u tilmaamayno, sida mashhuurkay axaadiistu u badan tahayna waa in Allahu akbar afar laga dhigo. Xadiidka Muslimna labuu ka dhigay. Wa kullun sunna bay culimmadu yidhahdeen. Ha la badsado sida axaadiistu u badan tahay oo afar ha laga dhigo, laakiin laba in laga dhigaana waa sunne oo waa sugan tahay, waa sunne. Marka sidaa haddii la yidhaahdo, adaankan aynu naqaanaa waa 15 jumladood wey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar waa afar. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waa shan. Sidaa marka loo wado waa 15. Haddii la qaato Abi Maxduura ee Muslim, riwaayada Muslim ee Allahu akbar laba ka dhigtayna, 15kii labaad ka goynaysa.
Maxaa soo hadhay? 13. Adaankaynu ka hadlay. Haddii la qaato Abi Maxduura oo afar ka dhigay, tarjiicna lagu daray, maxay noqonaysaa? 15kii aynu haynay baa afar loo geynay, 19kaasaa ugu badan. Dhammaantoodna waa sunna weeye, haba kala bataan. In tarjiic la sameeyaana waa madhab ljumhuur, jumhuuru ahli lcilmi baa qaba. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: umira, waa la amray. Cidda amraysaana waa nebiga, sida riwaayada dambe caddaynayso. Bilaalun Bilaal an yashfaca, laba laba inuu ka dhiga aladaana adaanka, wa yuutira uu keliyeeyo aliqaamata iqaamadana keli keli uu ka dhigo, ila aliqaamata iqaamada mooyaane. Yacni qowlahu, wuxuu uga jeedaa qowlkiisa, qad qaamat isalaa, salaadii ayaa taagan oo waxa weeye laysu taagay. Muttafaqun calayh. Walam yadkur Muslimun, Muslim ma sheegin, alistinaaa, istinaaga ma sheegin, ila aliqaama. Walinasaa'iyi waxaa ku sugnaaday: amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray Bilaalan Bilaal an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa adaanka shafci ama dhaban ama laba laba in laga dhigo, iqaamadana witri in laga dhigo. Horena waxaynu u soo marnay waliqaamata furaada, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbi. Iqaamadana keli keli in laga dhigo, waxaan ka ahayn takbiirta iyo qad qaamat isalaa. Waxaa lagu kala soocay iqaamada, waxa adaanka waxaa loogu yeedhayaa dadkii bannaanka joogay baa loogu yeedhaya. Marka in loogu celceliyo dadkii mashquulsanaa danahooda ku jiray, in loogu celceliyo, codkana kor loogu qaado, si tartiiba oo madlana lagu jeediyo adaankii ayaa u munaasiba, laguna soo celceliyo ereyadiis. Iqaamadana waxaa asal u leh, dad badani dee iqaamaday sugaan oo bannaanka ku sugaan, ama ganacsigiisuu iska wataa, iqaamaduu sugay, laakiin asalku waa in masjidka lagugu qiimo oo markii la addimay la yidhi xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax la ajiibo. Asalku waa sidaas. Marka la qiimayo dadkii jamaca imanayay masjidkay joogaan, marka in lagu celceliyo ama codka sare loo qaado ama waxa weeye la jiijiido uma baahna. Waa la dedejinayaa, waa la fududaynayaa, mid midna waa laga dhigaya, waxaan iqaamada ka ahayn. Wa can Abi Juxayfata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Bilaalan Bilaal yu'adinu, xaal uu yahay mid addimaya, wa atatabacu waan dabagelaya faahu afkiisa baan isha la raacay, haahunaa wa haahunaa, xaggan iyo xaggan, wa isbacaahu xaal labadiisa faroodna fii udunayhi labadiisa dhagood ay ku jiraan, oo dhagaha ayuu labada farood geliyey intooda hore. Rawaahu Axmed watirmidiyu wa saxaxa. Walibni Maaja waxaa u sugnaatay: wa jacala waa yeelay isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood buu geliyey daloolkooda. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: lawaa waa leexiyey cunuqahu qoortiis lamaa balaga markuu gaadhay xaya cala asalaa yamiinan midig wa shimaalan bidix, walam yastadir mana kala jeesan oo dib uma jeesan. Wa asluhu asalkiisuna fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay, laakiin saxiixaynka waxaan ku sugnayn waxaa laga yaabaa de in la isweydiiyo muxuu haddaa u soo qaatay Ibnu Maaja iyo Abi Daawuud iyo ragga la midka ah. Waad fahmaysaan, saxiixaynka kuma sugna waa la kala wareegayaa iyo la kala wareegi maayo. Walam yastadir isbacaahu fii udunayhna kuma sugna, labada farood dhagaha in la gelinayo.
Laakiin inta kale waa ku suganta. Intaana waxaa saxiixiyey culimo badan, Tirmidi, Xaakim, Albani waa saxiixinaya in faraha dhagaha la geliyo iyo in la jeesto, intaba culimadaas waa saxiixiyen iyo culimo kaleba. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya aadaanka horeynu uga hadalnay in la jideeyey xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, in midig iyo bidix loo jeesto. Laakiin xadiidkan laguma caddayn qaabkan loo jeesanayo. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay sida jumhuurtu ay qabaan ee asaxa ah cinda ashaaficiya waa in la israaciyo xaya cala asalaah labadoodaba oo dhinaca midig loo jeesto, xaya cala alfalaaxna dhinaca bidix loo jeesto oo la israaciyo. Waana sida madhabta agtooda muctamadka ka ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waana sida riwaayaadka laga fahmayo, yacni xaya cala asalaah waxay leeyihiin welibana shaaficiyadu hal mar buu jeesanaya, hal mar markuu xaya cala asalaa doonayo inuu yidhaahdo hal mar buu midigta u jeesanaya, isagoo aan soo laaban ayuu laba jeer odhanayaa xaya cala asalaa, xaya cala asalaa. Bidixduu u jeesanayaa hal mar, wuxuu odhanayaa xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax. Marka jeesashadu waa laba, laba jeer unbuu jeesanaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maye, xaya cala asalaah midigtuu u jeesanaya, xaya cala asalaahda labaadna bidixduu ula jeesanaya, xaya cala alfalaaxna waa midig, ta labaadna waa bidix. Sidaana waa le. Qaar waxay yidhaahdeen laba jeer buu jeesanayaa, laakiin labaduba waa midig, waa xaya cala asalaa, oo halkii shaaficiyadu hal mar ka dhigeen bay laba ka dhigeen, laakiin xaya cala asalaa iyo midig baa isleh, xaya cala alfalaax iyo bidixna way isleeyihin, laakiin dhammaan waa sunna weeye. Xadiidkan waxaa la tilmaamay walam yastadir, mana jeesan, oo waxaa la diiday in la jeesto. Xadiidkan kale aynu meesha ku hayna Abi Juxayfana atatabacu faahu haahuna wa haahuna yamiinan wa shimaalan baa riwaayaadka ku yimi, oo in la jeesanayaa la tilmaamay. Marka waxaa la isku waafajinayaa walam yastadir, wada jeesasho dhammaystiranoo qiblada laga jeesanayaa ma jirto. Qiblada waa xaggeedaa loo jeedaa, laakiin maxaa la samaynayaa? Lawaa cunuqahu, qoorta unbaa la leexinaya. Marka istidaara waa in la kala wareego wey, taa la samayn maayo ee iltifaat baa la samaynaya, iyadoo qiblada loo jeedo baa madaxa la jalleecinaya. Markaa isma diidanaa. Waxaa imanaysa masalo kale oo xadiidku tilmaamay, labada farood dhagaha in la geliyo, waayo ajmacu lisawtihi wey, codkiisa yadaa u ururin badan oo codkiibay saamayntiisa ka qayb qaadanaysa marka dhagaha faraha la geliyo. Laakiin hadda waxaa kaaga filan mikrofoonkaa kaaga filan, laakiin maca dalik waa la gelinaya, waayo waa calaamad muadinku leeyahay, calaamad muadinku leeyahay. Haddii midi ay ku mashquulsan tahay mikrofoonkii oo ay qacanta ku haysana oo aanu usha kuu sudhnayn, ta aad ku haysa mooyaane ta kale waa inaad gelisaa, waa sunna wey. Wa isbacaahu fii udunay, hadday midi mashquulsan tahay hadday mikrofoonkii haysana ta kale waa inaad gelisa wey. Iltifaatka laftiisa ujeeddooyinka looga jeeda waxaa ka mida in dadka codka la gaadhsiiyo, welibana xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waayo dadkii baa lagula hadlaya. Marka in dhinacyada codka loo leexiyo la baahiyo ayaa looga jeedaa. Hadda haddaynu mikrofon haysanno oo sameecadihii dusha inoo saarnaa midig iyo bidix iyo xagga hore iyo xagga dambaba Afarta jihaba ay naga qaabilaan, sunnadii baaqi ma tahay mise waa laga kaaftooma? Waa masale khilaafiya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadda looma baahna, sunnadaasi way dhammaatay, waayo dadka in la maqashiyaa la doonayey, sameecaddaa ku filan, mikrofoonkaaga iska hayso. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen ujeeddadu taasoo keliya ma ah, waxaa ka mida in la arko dee qofkaasi inuu addimay, ninkii dhagoolaha ahaa iyo kii ka fogaa inuu dee arkay la addimay, dhagoolihii inuu ogaado in la addimay, dabadeedna raatibadii iyo sunnayaashii uu bilaabo iyo waqti nahyigii inuu baxay, masaalix kalaa ku sugan. Markaa sunnadii waa baaqi wey. Welibana haddii ay sunnadaasi keenayso codkii inuu ka baxo mikrofoonka, oo mikrofoonkii dee uu ku rakiban yahay oo aad midig uga jeesato oo dadkuba aanay maqlay, mikrofoonkaa la ilaalinaya iyo codkaa baxaya. Laakiin haddii mikrofoonku ku raacayaad gacanta ku haysato, ama intaad dhinac isaga barbariso aad ku jeesanayso oo aad iswaafajinayso codkii la maqlayey iyo inaad jeesato, taasaa afdala. Marka raajixu waa in sunnadaasi ay baaqi tahay oo siday u suuragal tahay la ilaaliyo insha allahu tacala. Wa can Abi Maxduurata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam acjabahu, waxaa farax geliyey sawtuhu, sawtu Abi Maxduura, Abi Maxduura codkiisaa nabiga farax geliyey oo uu la cajabay. Facallamahu, wuxuu baray nabigu aladaana, aadaanka. Rawaahu Ibnu Khuzayma, waana saxiixiye, waana saxiix. Waxayna ahayd Maka ayay ahayd. Abu Maxduurana mu'adiniintii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa. Xadiidkan xaafidku wuxuu u keenay waxyaabaha laga doonayo qofka addimaya mu'adinka. Waxaa ka mida kownuhu sayitan, inuu cod la maqlayo oo dheer inuu leeyahay, cod nool inuu leeyahay, codkiisu inuu wanaagsan yahay. Acjabahu sawtu, codkiisiiba cajab geliye nebigu. Dabeedna wuxuu uhi noo adib, codkaagu waa fiican yahay. In la doorto qof codkiisu fiican yahay, waayo liannahu adcaa lilkhushuuc wa liliqbaal. Khushuucda iyo in la soo qaabilo ayay waxaa weeye iyo in la ajiibo soo jiidashuu keenay. Saynu arki doonno sunnayaasha badan ee ku saabsan in la raaco qofka mu'adinka oo laga daba yidhaahdo, kullamaa codkiisu fiican yahay waa loo soo istaagaya, kadibna sunnadana waa la dabaqaya wixii ka suuragalay insha allahu tacala. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya mu'adinka sifaadkiisa wax ka mida. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu: sallaytu, waan la tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam alciidayni, labadii salaadood ee ciideynka ahaa baan la tukaday, hayra maratin, mar waxaan ahayn, iyo walaa maratayni, laba waxaan ahayn, bigayri adaanin walaa iqaama, adaan la'aan iyo iqaamad la'aan. Rawaahu Muslim. Wa naxwuhu fi lmuttafaqi calayhi buu ku sugan yahay can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma iyo wagayrihi, iyadoo cid kaleba laga warinayo. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya xadiidu Jaabir bni Samura iyo xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas in salaada ciidda ama fitri ha noqoto ama ciidul adxaa ha noqoto, adaan iyo iqaamo midna inaanay lahayn, bal inaanay lahayn asalaatu jaamica, oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam kaana yadhabu ila almusallaa faawalu maa yabda'u bihi alsalaa. Markuu nabigu sidaa u yimaado salaaduu ku bilaabay, kadibna waa khudbadayni. Salaadda ciiddu waa sidaas, adaan ma leh, iqaamo ma leh, asalaata jaamica ma leh, sida kusuufka la odhanayo waxa weeye intaba waa laga tegaya. Laakiin shaaficiyadu waxay uga qiyaas qaateen kusuufka, marka ciideynka iyo istisqaaga iyo kusuufka oo xadiidku sheegay Bukhaari iyo Muslim, Salaadaha noocaase laysugu imanayo waxay yidhaahdeen asalaata jaamica ama asalaatu jaamica baa lo odhanaya. Lakiin axaadiistu waxay ku caddahay, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi iyo wax kale toonna, adaan iyo iqaamo, walaa yunaadaa laha, xataa looma dhawaaqin bay tilmaamayaan. Dhawaaqaas wuxuu doona ha noqo, waxba looma dhawaaqin. Ujeeddada looga jeedaana salaada ciidda sideedaa loo danaynaya, wakhtigeedana waa la yaqaanaa, sanadkii laba jeer bay dhacdaa oo la faraxsan yahay. Marka in dadka loo addimo uma baahne, dadkaaba ka horeeyaba oo heegana, marka looma baahan in loo addimo, xaajo keensanaysa lama helin. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu fi lxadiidi awiil ee ku saabsanaa fii nawmihim inay ka seexdeen nabiga iyo saxaabadii can isalaati, salaadii subax oo cadceeddiioo soo baxday baa la toos. Ina hada manzilu xadarana fiihi shaytaan, ayuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Meeshan inaga fogeeya, waa meel shaytaan wey, meeshan hurdadu inagala tagtay. Xoogaa bay ka durkeen, kadibna salaaddii bay tukadeen. Xadiidkaa waxaa ku sugnaa uma adana, waa addimay, Bilaalun, Bilaal baa addimay, fasallaa, waa tukaday rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam kama kaana, siduu ahaa, yasnacu mid sameeya kula yowmin, maalin kasta. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay salaaddii kaa tagtay inaad u addimayso oo aad u qiimayso, inay mashruuc tahay salaaddii wakhtigeedu baxay in loo addimayo oo loo qiimayo ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Welibana xadiidku wuxuu ku saabsanaa dad bannaan jooga oo jamac wada tukanayay ayuu ku saabsanaa. Taasi war ma leh inay addimayaan oo ay qiimayaan, waayo dee waa jamacaasunba halkaa lagu tukanayay. Laakiin hadda sidanaynu arkayno, masaajidadan dhinacyada isku haya mid waliba adaankiisa iyo iqaamadiisu leeyihi, laakiin masjidka marka laga addimay, laga qiime, la tukado, jamaca labaad ee ku tukanaya adaankii iyo iqaamadii hoos buu dhiganaya. Hadduu adaankii masjidkana uu ku kaaftoomo, iyada ayaa wanaagsan, laakiin xaq bay u leeyihiin inay isu addimaan, ay isu qiimaan, laakiin cod la maqlayo waa inaanu noqon. Mikrofoonka hadday shitaan, culimmadu waxay yidhaahdeen, ama ay codka kor u qaadaan, kuwii tukaday baa odhanaya: "Toloma salaadiiba wax ka khaldanaayeen mise wakhtigii oo aan soo gelin baa la tukaday?" Rag baxay baa laga yaabaa in la soo celiyo ama ay tashwiish ku keento, markaa hoos baa loo dhigay. Laakiin waa sunne. Horena waataynu u sheegnay Shaaficiyadu xataa qofku hadduu keligii tukanayo inuu isu addimayo, isu qiimayo, laakiin aanu dadka ku tashwiishinayn. Xadiidkana faa'itadii buu tilmaamaya. Walahu waxaa u sugnaaday can Jaabir radia allahu tacaala canh Muslim ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ataa, inuu yimi Almusdalifa, xajat lwadaaci, meesha Musdalifa la yidhaahdo, almashcar alxaraam, fasallaa, waa ku tukaday, biha yada almagriba waalcishaa ayuu ku jamciyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam, biadaanin waaxidin, hal adaan, iyo wa iqaamatayni, laba iqaamo. Waa loo adimay labadii salaadood. Wuxuu tukaday makhribkii, kadib waa la qiimay, cishihii buu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Ibni Cumar jamaca, nabigu waa kulmiye meesha Musdalifa la yidhaahdo bayna almagribi waalcishaa biiqaamatin waaxida, hal iqaamo. Mar haddii iqaamadii mid noqotayna, dee adaankiina min baabi awlaa waa mid isaguna. Zaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey likulli salaatin, salaad kasta in loo qiimayo. Marka biiqaamatin waaxida likulli salaa, oo labadii salaadood mid waliba iqaamo yeelatay. Wa fii riwaayatin lahu, Abi Daawuud waxaa u sugnaatay walam yunaadi, ma adimin, fii waaxidatin minhuma, Mid kasta oo labadooda ka mida looma adimin. Axaadiistan sidaynu arkayno waxay ku saabsan yihiin xajatulwadaaci, waa xaj keliya oo nebigu xajiyey. Carafo markii laga soo gadoomay hal marunbaa Musdalifo la imanaya. Marka riwaayaadkaa kala duwan axaadiis badan ma aha, midunbaa dhacday: laba adaan iyo laba iqaamo, hal adaan iyo laba iqaamo, adaan iyo laba iqaamo, adaan iyo hal iqaamo. Riwaayaad badan baa jira, laakiin riwaayada ugu xooga badani waa riwaayada tilmaamaysa hadda laynoo sheegay biadaanin wa iqaamatayn, hal adaan iyo laba iqaamo, mid salaad walba loo qiimayo. Sidaasaa raajix, waayo riwaayaadka kaleo dhan khilaaf baa galay, khilaaf baa ku sugan. Ta labaad, salaadii duhur iyo casar oo iyaduna uu jamciyey, Carafo uu ku jamciyey, oo iyaduna adaan iyo iqaamo u baahan, lama hayo khilaaf galay hal adaan iyo laba iqaamo inay tahay. Xadiidu Jaabir wuxuu sheegayaa adaan iyo laba iqaamo. Marka tanina waa la mid, waa duhur iyo casar iyo makhrib iyo cishe oo intaba la jamciyey. Xadiidka Carafa, isla xadiidkaas Carafa khilaaf ma gelin, riwaayaadku iskuma khilaafin. Tanna riwaayadeeda muctamadka ah waxa weeye taasay waafaqaysaa, hal adaan iyo laba iqaamo in waxa weeye laga dhigayo. Marka jamac wada socday oo safarina ay salaad jamcinayaan, saasay yeelayaan, way addimayaan, mid walbana way u qiimayaan. Wa can ibni Cumara wa Caaishata radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Bilaalan, Bilaal, yuadinu, waadima bileylin, habeen, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yunaadiya, ilaa uu adimayo ibnu Ummi Maktuum. Wa kaana waa aha rajula, nin buu ahaa, acmaa, indhala, laa yunaadi, aan adimin, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo: asbaxta, asbaxta, waad waa bariisati. Muttafaqun calayh. Wa fii aakhirihi, xaggiisa dambe, wa kaana rajula acmaa laa yunaadi, intaa dambe idraajun, waa idkhaal, xadiidka ayaa la geliyey, kama mid ah sida Taxaawi iyo Bayhaqina ay caddeeyeen asaaniiddooda. Waxay ku caddeeyeen qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab waxa uu yidhi: wa kaana rajulan acma. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen hadalkaa waxaa iska leh saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar ayaa iska leh, laakiin xadiidka nebiga kama mid aha bilijmaac. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada subax ka hor in la addimi karo, oo adaanka waxaa u shardiya wakhtiga salaada in la addimo, wakhtigii salaaddu inay soo gasho. Salaada subax bay Shaaficiyadu ka soo reebaan, ilaa min subxin fa min nisfi leyl bay yidhahdeen. Salaada subax ka hor baa la addimi karaa, nisfuleylka laga soo bilaabay. Waxyaabaha la daliishanayo ina Bilaalan yuadinu bileyl baa ka mida. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa marka salaada subax laba adaan loo addimayo, laakiin hal adaan haddii loo addimayo waa inuu wakhtigu soo galaa, salaadaha kaley la mid hal adaan haddii la addimayo. Laakiin marka laba adaan la addimaya, midna la qadimaya, midna dib loo dhigaya. Labada adaanna waa inay isku dhow yihiin, sida Bukhaariya Muslim ku timi. Raawiga xadiidka Alqaasim ibnu Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq wuxuu leeyahay: walam yakun baynahuma ila an yanzila da wa yarqaa da. Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum waxaa u dhaxeeyey midi inuu soo dego, ka kalena uu fuulo, wakhti badan uma dhexay. Marka intaasi waa yaro mubaalage, laakiin wakhtigaa inaan aada loo kala fogeyn, si dadkuna ay heegan u ahaadaan, aada loo kala fogeyn maayo, oo saacadiyo dee wixii ka sii badan waa wakhti badan weeye. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaystay indhooluhu inuu addimi karo, laakiin waxaa lagu qayday inuu cid kala haysto wakhtiga u sheegaysa. Hadduu keliyaysto laakiin maya, waayo Wakhtiga aragti baa lagu ogaanaya, aragtina ma leh. Marka haddii cidi u sheegaysa lagu kalsoon yahay inuu addimi karo ayaa waxa weeye xadiidku tilmaamay. Iyo masjidkii laba mu'adin in loo samayn karo haddii waxa weeye aanay mar wada addimayn, oo salaaddii subax laba goor ay kala addimayaan, salaadaha kalena ay qaybsanayaan. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana bilaalan adana, waa addimay, qabla alfajri, salaada subax ka hor. Faamarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray an yarjica, inuu laabto, fayunaadii, uu dhawaaqo, alaa ina alcabda qad naam, alaa ina alcabda naam, allayla addoonkii waa seexday, inuu ku celceliyo. Rawaahu Abu Daawuuda wadacafa. Waxaa loo daciifinayaa Xamaad bnu Salama ayaa la keliyoobay oo ku khaldamay jumladan ah in Bilaal adaanka hortii addimay kadibna la yidhi ku laabo. Waayo waxaa suganaynu soo maraynay Bukhaariyo Muslim, ina Bilaalan yu'adinu bileyl, adaanka Bilaal inuu ahaa salaadda subax ka hor wakhtigeeda, Ibnu Ummi Maktuumna wakhtiga uu ku addimayey. Marka xadiiskuma xoog badnaa. Ibnulmadini iyo Tirmidi waxay leeyihiin maxfuud ma aha, shaad weeye. Saxiixuna waa Bilaal inuu xilli hore addimayey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaa, aadaanka, faquluu, dhaha, mila maa yaquulu lmuadin, muadinku wuxuu odhanaya wax la mida dhaha. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaatay can Mucaawiya xadiidkaasoo kale. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Cumar fii fadli alqowli kama yaquulu lmuadinu kalimatan kalima, xadiidkii ku saabsanaa in la yidhaahdo waxa muadinku uu odhanayo kalimatan kalima fadligeeda, siwa alxaycalatayn, xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax, wixii ka soo hadhay fayaquulu, wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa muadinku waxa uu leeyahay in laga daba yidhaahdo, fadli badan baa ku yimi, waana sida jumhuurtu qabaan inay sunno tahay. Daahiriyadu faquuluu waa amar bay yidhaahdeen, waa waajib in laga daba yidhaahdo, laakiin qowlka jumhuurta saxa. Waxaa saxiixa lagu hayaa nebiga oo maqlay nin muadina oo addimaya, nebigu kama daba odhan, erayo kale u yidhi, cala alfitra iyo erayo lamiduu nabigu isticmaalay. Marka halkaa waxaa laga qaatay inaanay waajib ahayn, waa sunne. Waxaa kaloo xadiiu Cumar iyo xadiiu Mucaawiya tilmaamaya muadinku wuxuu leeyahay oo dhan in laga daba odhanayo, waxaan xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ka ahayn, laa xawla walaa quwata ila billah baa lagu bedelay. Halkaa waxaa ku baxaya waxyaabaha fuqahadu ay sheegaan oo shaaficiyadu ka mid yihiin, oo ah waxa weeye asalaatu khayru min annowm, sadaqta wa barirta baa la odhanaya. Markuu muadinku yidhaahdo asalaatu khayru min annowm, run baad sheegtay, samafalna waad samaysay baa laga daba odhanaya. Xadiidkeedu waa daciifun jiddan, ma sugna. Qad qaamat isalaa waxaa ku yimi aqaamaha Allah wa adaamaha, iyaduna waa daciif. Marka laa xawla ayuunbaa sugan, iyadaa lagu kaaftoomaya sida axaadiistu tilmaamayso. Waana munaasib in halkaa la geliyo, oo inta kale waa xus iyo weynayn alle la weynaynayo iyo shahaadatayn iyo adkaar, laakiin marka la gaadho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dadkii baa loo yeedhaya. Marka kii maqlaya wuxuu odhanayaa waan ajiibay, laakiin Ilaahay baa awooddeeda haya, laa xawla walaa quwata ila billah, anigu daciif baana, xeelad iyo awood mali haddaanu Ilaahay igu kaalmaynayn. Taasuu ku jawaabaya. Mu'adinka in loo jawaabo xilli walba waa loo jawaabaya. Qur-aan haddaad akhrisanayso, haddii waxa weeye cibaado kale aad samaysanayso, xilli walba waa loo jawaabaya. Waxay culimmadu ka soo reebeen sida loo badan yahay salaad qofku hadduu ku jiro jawaabi maayo. Nabigu wuxuu uhi ina fi salaati la shughla, salaada wax lagu mashquulaa ku jira, iyadaa mashquulkeeda wadata.
Culimada qaarna waxay yidhaahdeen hadday sunno tahay waa loo jawaabaya salaadda dhexdeeda, hadday sunno tahay waa loo jawaabaya, laakiin sida loo badan yahay salaadda dhexdeeda lagu jawaabi maayo, salaaddii baa kugu filan. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa idaa samictu, haddaad aadaan maqasho u jawaab, laakiin haddii masjid addimaad u jawaabto oo mid labaad bilaabo, waa saambusaale laga addimay odhan maysid, isagana waad u jawaabaysa, waad u jawaabaysa. Waana sida daahirka axaadiistu tilmaamayso. Idaa samictum faquuluu, ma maqasha dheh, waad odhanaysa, oo sida xadiidka laga fahmaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hadday kugu bataan masjidkaaga unbaad u jawaabaysa, haddii masaajidadu ay wada addimaan kaaga unbaad u jawaabaysa, hadday iska daba yimaadaan kaagaa kugu filan, kuwa kale farahaad ka qaadaysa ka aad la tukanayso. Laakiin daahirku waa loo wada jawaab. Hadday mar wada dhawaaqaanna ka kuugu dhow ama maqalkiisu waadixa yahay, tashwiish aanu kaa gelay, ama aad la tukanayso ama aad la joogto ayaa loo jawaabaya. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa, kaga baxaynaa oo isxasuusinaynaa marka la addimo shan fadli oo waaweyn baa ku sugan. Ka koowaad, mu'adinku wuxuu yidhaahda in laga daba yidhaahdo. Xadiidu Cumar waxaa ku yimi markuu mu'adinku yidhaahdo laa ilaaha ila allah, ee qofku uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah min qalbi, qalbigiisa uu ka yidhaahdo, dakhala aljanna, jannaduu gelay, jannada lagugu bishaaraynay. Taas waa mid. Xadiidu Sacd bni Abi Waqaas isaguna wuxuu tilmaamaya marka adaanka la dhammeeyo intaan wax kale la odhan, hadduu qofku ku daba qabto wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxamada cabduhu warasuuluh raditu biallahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin nabiya warasuula, hadduu ku daba qabto gufira lahu danbuh, dembigiisa waa loo dhaafa. Labaa halkaa ku haysaa, dakhala aljanna iyo gufira lahu danbuh. Xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas oo Muslim ku yimi, ida samictum faquluu mila ma yaquulu lmu'adin uma saluu calaya fainahu man salla calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Nebiga ku salli, hal mar haddaad ku sallido 10 jeer baa Ilaahay kugu sallinaya. Waa salligii, waa ta saddexaad wey. Ta afraad, uma saluu llaha liya alwasiila, allahuma raba hadihi adacwati ataama xallat lahu shafaacatii. Waxaa u waajibaysa shafaacadii weynayd ee maalinka qiyaame Nebi Maxamed baa u waajibaysa. Taasina waa ta afraad wey. Ta shanaad ee ugu dambaysa, marka intaasi dhammaato in la ducaysto. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Adaanka iyo iqaamada ducada u dhaxaysa waa la ajiiba, lama celiyo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, labaduba sunantay ku sugan yihin, waa saxiix, yaa rasuula allah, ina almu'adiniina yafduluunana, mu'adiniintii waana dhaafeen oo waa naga fadli bateen, ajar badan bay guranayaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqul mila maa yaquul, haddaad doonayso inaad gaadho wuxuu leeyahay dheh. Faida intahayt, markaad taa ka dhammaato, fasal tucطah, Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay waa ku siinayaa oo ducada waa lagaa ajiibayaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.